Sida loo biyo raaciyo tuumbada katiitarka dhuunta ee ilmahaaga. Muuqaalkani wuxuu ku tusayaa sida loo biyo raaciyo ee loo xanibo tuumbada katiitarka dhuunta ee ilmahaaga. Biyo raacintu waa marka aad milanka cusbada leh ku raaciso tuumbada katiitarka dhexe ama dhuunta. Xanibistu waa markaad hebarin, xinjirow ka hortage ama daawo kale oo la mid ah ku shubto tuumbada wax yar ka hor intaadan xirin marka aan la isticmaalayn. Inkastoo hawshan u muuqan karto mid adag marka hore, waxaanu ku kalsoonahay inaad markaad si joogto u fiiriso muuqaalkan oo aad hawsha la samayso kooxdaada daryeelka aad dareemi doonto oo aad hawsha la samayso kooxdaada daryeelka aad dareemi doonto inaad diyaar u tahay inaad ilmahaaga ku samayso. Diyaarinta goobta aad hawsha ku qabanayso iyo soo ururashada alaabooyinka. Ku bilow inaad oogada meesha aad ku shaqaynayso si adag u nadiifiso adigoo si xoogan ugu tirtiraya jeermis dile. Dabadeed gacmahaaga ku dhaq saabuun iyo biyo muddo 30 ilbiriqsi ama ka badan ah. Kadib markaad gacmahaaga ku qoyso biyo nadiif ah oo socda, gacmahaaga saabuun marso oo isku xoq ilaa ay xumbo samaynayaan. Fadlan hubi inaad gaarto goobaha sida farahaaga dhexdooda, cidiyaha hoostooda iyo gadaashaada gacmahaaga iyo curcuradaada. Si fiican ugu raaci gacmaha biyo nadiif ah oo qulqulayo adigoo weli isku ruugaya gacmahaaga. Gacmahaaga si fiican ugu qallaji shukumaan waraaqeed ah oo qalalan ama u kaadi hawadu ha qallajisee. Qasabada xir adigoo ka taxadaraya in aadan taaban gacanka qasabada si aad u ilaaliso nadiifnimada gacmahaaga. Soo ururiso soo furo alaabooyinkaaga labada gobol jeermis celiye, furta koowaad oo talabaadna dulsaarka koowaad, gacmo gashiyo, milanka dhaqdhaqista ee milixda leh, milanka ka hortaga xinjirowga ama milan kale oo xanibiseed, suufafka leh alkoolada, gacmo nadiifiye iyo furka jeermis dilista sida Jewel Cap ama Kiros haddii ay ku siiyeen kooxdaada daryeelku. Dhaqdhaqista iyo xanibista tuumbada dhuunta ama dhexe. Kadib markaad soo diyaarsato dhammaan alaabadaada, gacmahaaga ku nadiifiso gacmo nadiifiye oo xiro galoofyo. Qof kasta oo ku caawinaya waa inuu sidoo kale dhaqo gacmahooda oo xirto galoofyo. Gobolka faashada ah ee jeermis celinta hoos ka geli tuumbada ilmahaaga, dabadeedna ka fur furka jeermis dilka haddii ilmahaagu isticmaalo. Ku xoq caarada hore ee furka katiitarka suuf alkohol leh muddo 15 ilbiriqsi ah. Sug muddo 15 ilbiriqsi ah si furka katiitarku u qalalo adigoo haya si aanay waxna u taaban. Hadda soo qaado shiliishka milanka milixda leh adigoo isticmaalaya laba gacmood, ka fur furka. Kor u hay shiliishka milanka milixda ah intaad dibadda ugu soo riixaysa hawada ku jirta shiliishka. Ku riix oo ku marooji shiliishka milanka milixda ah furka katiitarka. Fur tuumbada oo isticmaal nidaamka riix ama jooji si aad u mariso shiliishka. Tani waxay dhammaan milanka milixda leh ku shubaysaa tuumbada oo way nadiifinaysaa. Dabadeed ka saar saliingada milanka milixda furka katiitarka. Kor u hay furka katiitarka si aanu shayna u taaban. Adigoo kor u haya furka katiitarka, soo qaada saliingada ka hortaga xinjirowga oo si taxadir leh uga fur furka adigoo isticmaalaya labada gacmood. Carruurta qaar ayaa isticmaala daawooyin ka duwan hebarin, daawada ka hortagta xinjirowga sida qalajiye ama sodium bicarbonate. Weydii kooxdaada daryeelka haddii aadan hubin. Kor u hay saliingada milanka milixda ah inta aad dibadda uga soo riixaysa hawada ku guda jirta saliingada. Ku riix oo ku marooji saliingada hebarin furka katiitarka. Adeegso habka riixid joojinta ah si aad ugu riixdo hebarinka tuumbada dhexdeeda. Tuumbada xidh marka aad dhammayso. Ugu dambeyntiina ka saar saliingada hebarin furka katiitarka. Ku xir furka jeermis dilka sida Jewel Cap ama Kiros haddii ilmahaagu isticmaalo. Biyo raacinta iyo xanibista tuumbada ilmahaagu hadda way dhan yihiin. Hubi inaad soo wacdo kooxdaada daryeelka haddii ay adkayd ama ay ahayd qaab duwan markaad biyo raacinayso tuumbada, sababtoo ah tani waxay noqon kartaa in xinjiri ku jirta tuumbada. Haddii aad qabto wax su'aale ah, weydii kooxdaada daryeelka.